Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Somali Technology Solution. Hadduu Ilaah idhaahdo, insha Allah, maanta waxaan kaga hadlanaa barnaamij su-aalo badan ood iga soo weydiiseen channelkeena amba barta YouTube-keena Somali Technology Solution. Kuwaas ayaan jeclahay inay niga soo jawaabo qaar ka mid a, hadduu Ilaah idhaahdo, insha Allah. Su-aalaha ad isoo weydiiseen waxaa ka mid ahayd, haddaan eego meesha su-aalaha aad iga soo weydiiseen, Boqor Yare wuxuu soo weydiiyey su-aal ku saabsan sida loo sameeyo dual boot Kali Linux iyo Window in har mar la is wada isticmaalo. Taasi hadda ma sameynayo example ahaan, laakiin waxaan odhan lahaa waxaad daawataa inaad VMware ku shubatid amba wax la idhaha Virtual Box computerkaaga, kadibna Kali aad ku shubtid, saasa ugu dhib yar. Taa mar kale ayaan kasoo hadli doonaa. Su-aal kale waxay weydiiyey walaalkay Maxamed Haye. Su-aal buu soo weydiiyey isaguna ah, waxaad kasoo hadashaa iyana meelaha laga bilaabi karo certification iyo casharada meesha laga helay. Marka su-aasha ayaan jeclahay inay niga jawaabo iyo su-aale kale ood isoo weydiiseen. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida su-aalaha iyo commentka aad igu soo qorteen, waad mahadsan tihiin. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin. Halkan markaa waxaan fiirinayaa, insha Allah, horta muhiimadda waxaan kasoo hadalnay in certification qofku inuu aqoon barto amba skill barto inay tahay wax nolosha laga maarmaana oo au rabo qofku inuu ku shaqaysto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay markaasi inaad heshid right information, information saxa oo dhammaystiran iyo meeshii aad ka baranay saad u baran lahayd. Waqtigan aan joogno, hadduu ilaahdo, insha Allah, waa waqti aad iyo aad u wanaagsan oo xagga technologyda online ayaan heli karnaa meel kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta iyo meel kastoo joogtid iyo goob kastoo joogtid. Haddii internet aad haysatid, wax waad baran kartaa. Waqtigeenana haddii aan ku fulino inaan marna Ilaahay u cibaadeysano oon camal wanaagsan aan kasbano, marna wax fiican aan barano, labadaba waan samayn karnaa. Marka meelaha wax laga barto ee ugu muhiimsan waxaa ka mid a mid la yidhaahdo Netcat oo loo yaqaano Cisco Networking Academy. Cisco Networking Academy waa qeybaha laga barto sida CCNA da iyo Cisco Cyber iyo qaar kale. Waxaa loogu talagalay ardayda jecel inay bartaan weliba qeybaha academiga. Waxaan filayaa jaamacadaha Soomaaliya iyo laguma barto saan filayo. Qeybahaasi waa qeybo aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan kaloo jeclahay inaan ka hadlo certificationka ay Cisco bixiso, because anigu waxaan ahay Cisco specialize, Cisco certification specialize. Dhinacaas ayaan wax ka fahmaa, wax ka aqaanaa. Marka qeybahaas ayaan doonaya experience inaan naga siiyo. Cisco waxay leedahay shahaadooyin entry ah, kuwa wax lagu bilaabo ee laga soo galo technologyda. Associate bay leedahay, specialist bay leedahay iyo professional, expert iyo architect. Marka haddii aan ka bilowno, dadku inta badan waxay bartaa wax la yidhahdo CCNA, Cisco Network Associate, Cisco Certified Network Associate. Kadibna dadku waxay usii gudbaan CCNA Enterprise amba CCNP Enterprise iyo CCIE. Pathkan ayay maraan. Waxaa kalood baran kartaa Cyber Ops Associate ayaad baran kartaa. Marka qeybahaasi ayaa kamid a aqoonaha la barto. Cisco, saad ogtihiin, waa company aada iyo aad technical specialist certification ah. Wuxuu soo saaraa hardware kala duwan. Marka productiga Cisco waad fiirin doontiin, website-kan cisco.com ayaad ka fiirin doontiin hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah. Marka su-aashu waxa weeye, Somali Technology Solution maxay inii haysaa? Maxaa sis aan anigu inigu soo beerin karaa inta karaankayga aqoontayda? Maxaan hayaa? Cisco Network Academy ayaan inii hayaa. Website-kan somts.com Adiga oo gurigaaga jooga oo waktigaaga haysta ayaad intaad cashar gadatid aad daawan kartaa. Casharada markaa qaabkan u sameeyey waxaa ka mid ah, waan u iman doonaa, laakiin maxaan hayaa? Waxaan hayo waxaa kamid a Cisco Network Academy ayaa kamid a. Marka Cisco Network Academy haddaan inii galo netcat, netcat haddaan inii galo netcat Cisco Network Academy waa kan. Horena waan uga soo hadlay meesha laga soo download garaysto, maxaan ku idhaahdaa, Packet Tracer way. Marka qeybahan ayaan inii hayaa, ayaad ka helaysaa websitekeena somts.com. Marka waa afar semester. Semester koobaad wuxuu ku saabsan yahay waa sidan, wuxuu ku saabsan yahay waa introduction to the network, aqoon amba waxaa lagaa siinayaa warbixin guud oo introductiona ayaa lagaa siinayaa network. So waa semester one. Semester one markaa wuxuu ka kooban yahay ilaa 11 chapter amba 11 chapter amba 12 chapter haddaan zero kasoo bilowno. Marka waxaad baranaysaa casharadii, waa kuwa, waa diyaar, laakiin waxaa looga baahan yahay qofku inuu yaqaano English si uu wax walba u fahmi karo. Waa kan. Haddii marka aad fiirfiirisid casharada, halkan picturekii baa lagaa tusayaa, halkanna informationkii ayaa ku qoran. So haddaan halkan ku noqdo homeka oon kan kale usii gudbo exploreka, isna waa informationkii. Dhinacan waa informationkii, dhinacna waa picturekii. Haddaad rabtid waad weyneysan kartaa, waad iska yareyn kartaa. Marka waxa weeye waa aqoon academiga oo loogu talagalay ardayda dhiganaysa jaamacadda. Four semester waxaad ku dhamayn kartaa 4 bilood, 6 bilood, kolba intay aqoontaada ku xidhan tahay. Anigu markaa barnaamijkaasi waan inii hayaa, ciddii diyaar waa insha Allah haddii la ihahdo. Kaasi waa semesterka koobaad. So semesterka koobaad waa kaas. Intaad center tegi lahayd eed meel wax kusoo baran lahayd, online ayaad ku baran kartaa. Semesterka labaad waxaan hayaa Cisco Network Academy Routing and Switching. Isaguna waa ka waa diyaar. Isna waa 11 chapter amba waa 12 chapter haddaan zero ku darno. Waa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Course introduction, introduction to the switch network, basic switching concept and configuration, VLAN baad baranaysaa, routing concept baad baranaysaa, inter VLAN routing baad baranaysaa. Waxaad baranaysaa waxa la yidhahdo static routing, routing dynamically, single area OSPF. Waxyaalahaas ayaad ku baranaysaa, access control list, DHCP, network address translation. Semesterka labaad, semesterka saddexaad, number three, waxaad baranaysaa waa ilaa sagaal amba waa ilaa 10 chapter. Waxaad baranaysaa waxyaalahan ayaa kamid a: wireless LAN ayaad baranaysaa, multi area OSPF, EIGRP iyo EIGRP advance and troubleshooting. Semesterka afraadna waa kan. Waxaad baranaysaa network design, waxaad baranaysaa connecting to the WAN, point to point, frame relay oo hadda lasoo dhaafay, network address translation, broadband solution, security, site to site connectivity, monitoring. Waxyaalahaas oo dhan ayaad wax ka baranaysaa. So haddaan example ini tuso casharadan, adiga ayaa waqtigaa ku qaadanaya. Dhinac waa sawiradii, dhinacna waa informationkii. Had iyo jeer kolba qeybtii aad jeceshahay ayuu leeyahay. Cashar kasta wuxuu leeyahay activity. Activityga ku dhufanaysaa, waxaa kuu soo baxaysa meeshii amba activityga lagaa rabay inaad samaysid. So kaasi waa mid. Activity fara badan ayuu leeyahay. Packet Tracer baa ku jira haddaad rabtid inaad soo download garaysatid. Haddaan markaa kusii socdo, waata network design ayaad baranaysaa, network oo la design garaynayo, to internet oo aad u xidhaysid networkaaga, redundancy oo loo sameeyey, waxyaalahan, access layer, distribution layer, core layer waad baran doonti for networka. Qaybahaas ayaa kamid a qaybaha Aan anigu hayo eed website-ka ka baran kartid adigoo isticmaalaya username and password adigoo iska leedahay. Marka waa qeybo aada iyo aada u muhiima. Halkan waa drag and drop questionskii la rabay inaad ka shaqaysid. So adigaa isla doonanaya kuwa saxda ah. Haddii aad qaldantid, reset baad leedahay. Marka xitaa activitygii ayaa ku jira, waxaa ku jira lababkii ayaa ku jira, oo haddaad rabtid aad soo download garaysan kartid. Halkan homekan haddaan ku noqdo oon tago, for example aan ini tuso example aan leeyahay point to point, for example, sa loo sameynayo amba configuration loo sameynayo. Haddaan halkan configurationka tago oon rabo inaan configuration sameeyo oon next idhaahdo, wuxuu ku siinayaa wax alla wixii command line aad isticmaali lahayd. Packet Tracer haddaad rabtid xitaa wuxuu ku suuro gelinaya inaad soo download garaysatid. Macnaha waxaan uga jeedaa qaybahaasoo dhan ayaad ku baran kartaa. Somali Technology Solution waxay kale inii haysaa, haddaan cashareeda ku dhufto, Somali Technology amba somts.com, casharadan ayaa ku diyaara oo duuban. Marka ku khaldamina. Halkan waxaan ku hayaa Cisco Network Academy. Cisco Network Academy waxaan ugu talagalay ardayda jaamacadaha dhigata ee raba inay bartaan four semesterkan meeshan ku jira. Four semesterkan weeyi taasi, Cisco Network Academy. Okay, casharadan kale, cyber security, Windows training, CCNA da meeshaan uga jeedin, tan waxaa loogu talagalay qofka raba inuu ku shaqo tago ayaa loogu talagalay oo maaha academy. C waxaa jirta CompTIA A+. Casharadan dhan way duuban yihiin. Anigu ma rabo inaan qiimo badan iga siiyo. $17 ayaa waxaad ku bixinaysaa Zaad, amba waxaad ku bixinaysaa, maxaan ku idhahdaa, EVC, Salaam Bank, Dahabshiil, wax alla wixii kuu dhibir eed ku bixin kartid. A+ ayaa halkan ku jirta ood iyadna baranayso. Maxay kaloo meeshan aad ku jira? Four semesterkaasi 100 gini weeyi, one time payment, laakiin half price ayaan ka dhigay hadda qofkii raba inuu jecelno gato. So su-aashu waxa weeye, sideen u gadanayaa? Haddaad rabtid markaa inaad gadatid, for example, casharkaa rabtaad dooranaysaa. Casharkaa rabtid markaad dooratid, waxaad leedahay add to the cart, kadibna username, password haddaanad hore u haysan, you register here, xaggana iska registeranaysaa. Kadibna magacyadaadii waxaago dhan markaad gelisid ee okay noqdaan, ayaad ku gadanaysaa, macnaa Zaad iyo waxaad rabtid saas ayaad markaa ku gelaysaa. So somts.com amba Somali Technology Solution, qaybahaas ayaan inagu soo kordhiyay anigu si aad markaa u heshiin aqoontii oo soomaaliyeysan. Waxaad heli kartaa buugaantii iyo waxyaalaha lamidka ah, laylisyadii, softwareadii lagu shaqeynayay iyo qaar kale. Su-aalo iyo wixii aad aragtiyo qabtiin waxaad igu soo qori kartiin WhatsApp, waad iisoo diri kartiin. WhatsApp ayaa halkaa ku xidhan. So haddaad halkaa ku dhufatid, telefoonkayga toos kuu geenayaa, WhatsApp baad iigu soo diri kartaa. Wixii common ah waad iisoo qori kartaa dula, insha Allah halkan aad iigu soo qori kartaa. Insha Allah soon waxaan bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay dhaado. Hadda waqti inii qaban maayo, laakiin insha Allah waxaan jeclahay inaan bilowno qaybo security kamid ah. Qofkii raba markaa si private inuu barto, waxaa kaloon haynaa budgetka ayaa jira oo qofkii raba sanad inuu iibsado all the video, boqolki $100 weey. Qofkii raba bil inuu lacag ku bixiyo waa 14, waa $15. Haddii aan ku noqdo halkan, casharadaan bixino waxaa kamid ah virtual training amba qaar live training oo Zoom ayuu macalin kuusoo gelayaa, kadibna Casharada aada jeceshahay ayaa lagugu darayaa, kaasina waa jira. Marka waxaan ilaa ka faa'iidaysta. Su-aalaha haddaad qabtiin soo weydiiya. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.